Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada EBC Channel oo aalaaba aad ka daawataan barta YouTube-ka iyo aaladaha internetka. Daawadayaal, war deg dega oo haddana soo gaaray: dalka Maraykanka ayaa si buuxda ugu dhawaaqay inuu dhaqaalihii ka joojiyey ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u joogay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa kadib shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku qabsadeen 10-kii Abriil ee bishan, taas oo lagaga hadlayey sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya jooga. Shirkaas Maraykanku waxa uu ka sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu dhaqaale dambe ku bixiyo ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee jooga dalka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi sii xaqiijiyey afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taas oo uu sheegay in Maraykanku uu go'aan cad ku gaaray in aanu wax dhaqaale ah aanu bixin doonin oo ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Golaha Ammaanku waxa ay go'aan ku gaareen in la sameeyo deeq aruurin ama qaaran aruurin, taasoo ay bixin doonaan qaybta ugu badani Midowga Afrika. Hase ahaatee ay caqabad ku tahay dowladda Soomaaliya ee uu garhwadeenku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan amniga Muqdisho, islamarkaana waxa ay u digeen dhammaan dadkooda ku sugan magaalada Muqdisho sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen haddii xaaladda amnigu ay kasii darto. Maalmihii u dambeeyey waxa ay wajahayeen weeraro kaga imanayay dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay Al-Shabaab ku qaraacaysay hoobiyaal xarunta ay degan yihiin ee Xalane.